Maanta muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa cilad inta badan oo dadka qabsata, taasoo in badan la isoo weydiiyey. Ciladan wax kale ma ahan, tusaale ahaan waxaa haysataa laba partition aa haysataa, sida hadda aad u jeedin. Labada partition, partitionka oo tusaale ahaan oo kale hal partition aa haysatay, partition kalaa samaysatay. Partitionka aad samaysatay oo tusaale ahaan oo kale hadda midkan D-da ah oo drive D-da ah oo datada ku qoran tahay ayaa waxaa rabtaa inaad dib u celisid oo local C-da aad dib ugu celisid. Marka inta badan marka ciladda waxay ka timaadaa markii dib loo celinayo oo kale inuu diido, oo local C oo kale markii lagu celinayo inuu diido. Waaya marka inta markaa joogno waxaan haysanaa labadii partition, partitionkii C-da oo ah midda Windows ku jira iyo midda aa rabto inaa C-da ku celisid. Marka waa kuwaana. Marka tan waa midii Windowska ku jiray, midaana waa midda la rabo in dib loo celiyo. Marka dib aa u celinaysid midda aa rabtid inaad dib u celisid, hadda volume F waaye, right click korkeeda ku leedahay, delete aa dhihi doontaa, kadibna yes. Sidaa ujeediin madow way noqotay diskiga. Marka Windowska haddii meeshan madow ay noqoto waa unallocated aa loo yaqaanaa, yacni meel ma haysato oo file explorerka kaagama soo muuqanayso, unallocated waa, laakiin way jirtaa. Haddaa rabtid dib waa usoo samayn kartaa, laakiin hadda ma rabni inaad dib u sameyno. C-da imaanayna. C-da markaa imaano, right click ku dhehaynaa korkeeda, extend aa dhehaynaa. Haddaa extend dhahno, waxaana la weydiin doonaa diskigan oo unallocatedka ah oo ah midka dib loo celinayo, C-da maa ku daraysaa? Kadib next, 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 waa uu aqbalayaa. Waa sida caadiga ah marka uusan error ka jirin, laakiin haddii error uu jiro extendiga ma soo muuqanayso. Hadda extendida madow waaye, greygaas hadda tusaalahaan oo kale hadda formatkaas oo kale laguma dhufan karo, waa grey waaye. Hadda marka midkan oo 3da GB ah oo errorkaas siduu ku noqonayo, 3dan GB waxaa rabnaa inaan C-da ku celino. C-da imaanayna. Horta marka hore madow ma yahay? Haa, waa unallocated. C-da imo, right click dheh, aawa extend? Extend ma soo baxayso. Mid kala raba in dib loo celiyo iyo C-da dhexdooda waxaa ku jirta partition la yiraahdo recovery. Errorka sidaas ayaa keenaysa. Marka waxaan sameynaynaa partitionkan recoveryga inaan deleedno, hadhowdina dib inaan u abuurno si aan u sameyno 3dan GB ee unallocatedka ah inaan C-da ku darno. Marka settingka ayaa imaanaysaa. Settingka markaa imaadid, qaybtan, okay, settingka noo weynay, qaybtan ay ku qoran tahay privacy and security dhanka bidix ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna qaybta ugu koreyso Windows security ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna open Windows security ayaa kusii dhufanaysaa. Marka daaqadana noo soo bixi doonta ama pop-up menugan. Waxaan rabnaa inaa features qaar inaa off ka dhigno si temporarily ah, kadibna gadaalaa kasoo daari doonaa hawsha markaa qabano. Intaana noo soo baxaysa, waxaan ku dhufanaynaa meeshaas kore ee ku qoran tahay virus and threat protection. Kadib waxay hoos u wadaynaa manage setting, kadibna kuwaana xireynaa. Okay, kulli waa wada xiran yihiin. Okay, hubi inaa wada xirtay. Okay, yes noo dheh. Okay, yes. Intaan desktop ku joogno, qaybta searchinka waxaa ku qoraynaa cmd, cmd. Kadib ma ku dhufanayno, right click dusheeda ku dhehayna, kadibna run as administrator, kadibna yes. Daaqadana kuu soo bixi doonta, waa soo weynaysanaysaa. Markaad soo weynaysatid, commandiska lagu qoraayo shaashadda idinkaga soo bandhigi doonaa. Marka waxaa qoraysaa reagent c space /disable. Waxaan qoraynaa diskpart, diskpart, kadibna enter.
Diskpart markaa qorno, waxaa dhihi doonaa list disk, list disk. Waxaa inoo soo bixi doonaa diskiga computerkeena ku jira. Disk zero ayaa la yiraahdaa, oo waa meesha highlightka idin saarayo. Disk zero waa select saari doonaa, waa select garaysan doonaa. Waxaa dhihaynaa select disk zero, maadaama disk zero uu yahay halkaas, kadibna enter. Enter markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa list part oo partition laga soo gaabshay, kadibna enter. Partitionada iisoo bixi doona. Haddii aan inta ku laabto, midka aan rabo inaan dib u celiyo waa midkaas, laakiin yaa iga hortaagan oo dhexda ku jira? Midkan recoveryga iga hortaagan oo dhexda ku jira. Marka maxaa ku hor qoran? Recovery partition ku hor qoran, soomaan? Qaybtan hoose fiiri marka, partition 1 ilaa iyo afar partition waa partition 1, partition 2, partition 3, partition 4. Partition 4 wuxuu yahay recoveryga, waa midka cilada keenayo, asagaa marka select garaysan doonaa. Adiga ani hadda partition 4 oo ii yahay, laakiin see ku aqoonsaday? Waa recovery waa. Adiga wuxuu rabo ku noqon doonaa, laakiin letterka aa select gareyn doonta iska hubi. Hadda recovery waaye, letterkiisana 4 waa. Waxaan leenahay select partition oo laga soo gaabshay part number 4 aa dhihi doonaa. Partition 4 ayaa la select gareeyay. Okay, waxaan leenahay marka detail part. Detail part aa qoray, partitionka detailkiisa la iisoo bixiyey. Marka waxaan u baahanahay inaa notepadka aan soo furo oo waaya. Marka waxaa soo qaadi doonaa meesha ay ku qoran tahay type ee aan hadda kusoo dhaweeyey, horteeda numberaa ku hor qoran, numberkaasa soo copy gareyn doonaa. Kadibna Control C, notepadka imow, inta imow, Control V ku dheh. Oh, khaladaa sameeyey, cafan, maana soo copy gareen. Typeka numberka ku hor qoran soo copy garay, kadibna inta imow. Okay, hadduu si saxa u imaado, kadibna meel kalaa soo copy gareyn doonaa. Attribute meesha ku qoran tahay oo ah meesha hadda highlightka kuu saarayo, oo ah meeshaas hadda highlightka aan kuu saarayo, numberaa ku hor qoran, numberkaasa soo copy gareyn doonaa oo 000 iyo waxyaabahaasa u badan. Control C, inta imow, Control V. Waaya, notepadka ha xirin, laakiin hoos noo dhig, minuska kor noo taawo, hoosoo noo tagi. Haddeera waxaa dhihi doonaa partitionka recoveryga ah oo partitionkan inaad daleedo, waa midkan cilada oo keenaysa inaad daleedo. Waxaa leeyahay, waxaa dhihi doonaa delete part override, double R waaya, iska hubi, override. Partitionka waa la daleeda. Marka in la daleedo sidee ku ogaanaa? Disk managementiga uu imaanaa. Horta meeshaan maanta o dhan aa galaayo idiima soo sheegin, inaad ku wareertiina laga yaabaa. Waaya, meeshaan si aad usoo geshid waxaa searching ku qori doontaa disk, kadibna management. Waa kasaa. Waxaa kusoo bixi doonta create and format hard disk aa kusoo bixi doonta, enteraa ku siin doontaa. Ama si kaloo lagu tagaa jirta, calaamadda Windowska hoose right click ku dheh, kadibna disk management waa kana, enter ku dhufo, waa uu ku keenayaa marka. Okay, waa kan. Okay, hadda waa la deleeday. Recoverygii oo cilada keenayay waa la deleeday. Marka recoverygii oo cilada keenayay waa la deleeday. Hadda marka kii aan rabnay inaan sida ku celino way isku dhegan yihiin, soomaan?
Haddaan C-da korkeeda right click dhaho, kadibna aan dhaho extend, wuu aqbalaa. Fiiri, hadaayta muusan noo soo muuqanaysa, sababtoo ah dhexdooda waxaa ku jiray recovery ku jira. Hadda marka inaa dib u celinaa rabnaa, dib waa u celinaynaa, extend, kadibna next, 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 finish. Hadda dibaa loo celiyey. Marka hadafkeena waa gaarnay, laakiin hal meelaa maqan. Windowska waxaa la rabaa recoverygiisa in la sameeyo. Haddii recoveryga soo dileedna soomaan, recoveryga in la sameeyo qasab waa waaya. Marka waxaan laga rabaa inaan sameyno recovery partition aana laga rabaa inaan sameyno, maadaama waa soo dileedna soomaan. Sidaa dusheeda imaan doonaa, right clickaa dhihi doonaa, shrinkaa dhihi doonaa, recovery. Daaqadana kusoo bixi doonta meesha ay ku qoran tahay "Enter the amount of space to shrink in MB". Waxaa ku qori doontaa 512 lee ku qoraysaa bis, 512, kadibna shrink. Waayahay, shrinka markaa dhahdid madow ayuu noqday. Waa ujeedaan soomaan, madow uu noqday. Right click ku dheh korkiisa asaga, new simple volume dheh, next, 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 finish. Formatting lagu sameynaa, volume caadiya laga dhigaa, laakiin volume caadi looma rabo, recovery aa loo rabaa. Si aan recovery uga dhigno, meeqaa soo siinay? 512 soo siinay soomaan MB. Intaa waxaa dhihi doonaa horta partitionada jirana tus, list part. Waa kaasa, partition four waa. See ku ogaada inuu partition four yahay? 512 MB megabyte aa uga jeedaa. Fiiri meeshaas, fiiri, 512 megabyte waa partitionkee? Partition four waay. Marka partition four aa select garaysan doonaa, waxaa dhihi doonaa select part four, part four aa dhihi doonaa, enter aa dhihi doonaa. Part four markaa select garaysto, waxaa dhihi doonaa set space id equal, id iyo equal space ha u dhexaysiin. Kadibna notepadkaadi imo, qaybta kore soo copy garay, qaybta kore soo copy garay, kadibna inta meeshaas oo equalka horteeda ku paste garay, kadibna enter dheh. Haddana waxaa dhihi doonaa, waxaan qori doonaa gpt space attributes at double T, double T miya attributes? Yeah, double T waa, yes. Attributes saa u qoraay u qor, attributes equal leh, space ha u dhexaysiinin, attributes, numberka hoose soo copy garay oo zero zeroda u dambeyso u badan, kadibna waa ku paste garayn doonaa. Haddeer marka recoverygi waa soo laabtay. Fiiriya meeshaan, waa kaasa recovery, waa kaasa hoostiisa recovery partition aa lagu qoray. Marka recovery partitionka ciladoo wataa asaga markaan intuu kasoo muuqanaa waa kaasa 511 MB intuu kasoo muuqanaa. Recovery partitionka file explorerka inuu kasoo muuqdo looguma talagalay. Maxaa waxaan leenahay? List volume, volumekiisa eegeena, list volume vol le dhehnaa bis, vol waa volume e waay soomaan, waa kaasa. Waxaan dhihi doonaa remove space letter space equal space e. Yacnahu hadda inta fiirisaan 512-ka megabyte volume four waaye, waa dooranay. Xarafka ee wadata maxaa waaye? E waaye soomaan, oo capital ah. Marka ani E capital ah qoraa, adi waxay rabtay kuu noqon kartaa. Waayahay, marka enter aa dhihi doonaa. Okay, waxayraa sugaa, maybe ani kaliya inuu daayaa laga yaaba, adi inuusan ku daahi doonin. Okay, yes, haddaba uu sameeyey disk part successfully removed or the drive letter or mount point. Exit ayaan dhihi doonaa. Exit markaa dhahno, waxayraa hoos wada system 32 gaa joogtaa. Waxaan leenahay reagent space Oh, reagent C, reagent iyo C isku qabo, space forward slash enable enable. Settingkaa ku laaban doonaa. Settingka markaa ku laabano, privacy and security ayaan tagi doonaa, Windows security ayaan tagi doonaa, ama searchinkaa ku qori kartaaba. Searchinkaa waxaa ku qortaa Windows security. Windows security waa kasaa. Windows security waa kasaa, wuu soo baxa. Windows security waa kuu soo baxaya. Soo weynaysa meeshaan. Markaa soo weynaysatid, virus and threat protection ku dhufo, waxyar hoos u wad, manage setting meesha ku qoran tahay, setting ku dhufo, kuwaan fur, dib u soo fur. Su-aalo ku weydiin doonaa, yes iyo no, yes dheh. Kadib waxyar hoos u wad, kuwaan fur, kuwaan fur, kuwaan fur,